Asalaamu calaykum ikhyaaray, waa khaadimka noolaha miskiinkii Alle Maxamed Cismaan Cali. Maanta waxaynu ka hadlaynaa, ikhyaaray, ummadda deegaanka Soomaalida Etoobiya dhammaan ama ururada kala duwan ee mabda'a aaminsan kala duwan oo een laftaan jeclaa ee nabcaa, Soomaali Galbeedaan jeclaa ee nabcaa, Itixaadka aan jeclaa ee nabcaa, qabiilada dhabaha dhaan dabagaala haysta een jeclahay ee nacebahay, dhirta, buuraha, dhagaxa, ciidda iyo andar noolaha la ogyahay iyo kuwaan la ogeyn intaba waan salaamay. Waxaan doonayaa inaan ka hadalno ama aynu isweydiino horta maxaynu isku haysanaa, maxaa inaga dhexeeya, maxaan ku kala duwannahay, maxaynaan ku kala duwanayn, yaa inoo jeexay dhabayaashan faraha badan dhammaadka lahayn, doontan xiiqsan ee wada saarannahay yaa inoo sameeyey? Waxaan doonaynaa inaan isweydiino ama aan idin weydiiyo. Xuruufta xaaraanta ah ayaynu dabagelaynaa oo Jaamacadda Cagaarani diyaarin doontaa. Kuliyadda Dhaan Dabagaale maxay tahay? Jaamacadda Cagaarani maxay tahay? Dhibic Dhaqaale maxay tahay? Naasihoye maxay tahay? Dhibic Hindhiso maxay tahay? Ikhyaaray, intaasoo dhan baynu insha Allah markaynu isku nimaadno aynu gelinaa dhabayaasheeda. Laakiin caawa waxaan idinla qaybsanayaa xuruufta xaaraanta ah, bahalka la yidhaha canaad iyo xasad maxaa ka dhexeeya? Maxaa isku mid? Doqon iyo dibi maxaa ka dhexeeya? Okay, halkaa ka bilow ilaa ay dhammaanaysa wad. Marka ikhyaaray, waxaan dooni engineering design ama genetic ama waxaa la yidhaha genetic-ga ama gene-ka ama DNA inaynu ogaano oo aynu u isticmaalno arrimahan soo socda. Waxayna kala haya waa kuwan baa ka mid ah. Marka waxaynu baaraynaa DNA baynu baaraynaa, habka uu waxani u nool yahay, u tarmo, u kordho, batrool u yeesho, diyaaraduhu meesha uga duulaan, saldhigiisa and so on ayaynu doonaynaa inaan ogaano. Adduunka waxaan ugu nabcahay bahalka canaadka, xasad, xiqdi, doqonnimo. Maxaa ka dhexeeya xuruufta xaaraanta ah oo dhan? Maxaa ka dhexeeya? DNA goodu ma isku mid ba mise meelo isku mid ka yihiin mise maba aha? Siday laakiin haddana u wada shaqeeyaan, ma wada shaqeeyaane. Waxaan intaa aan ku dhaafayaa waxyaalahan la yaab kale, laakiin waxaan dooni inaan soo qaato qodobka la yidhaaha doqon. Horta ninka ragga ah ayaa laga adkaan karaa. Ninka doqonka ah waxaan aaminsanahay hadduu awood helo inaan laga adkaan karayn, saasaan aaminsanahay. Baaritaanka haddaan si wado waa laga yaabaa inaan helo. Doqon sidiisaba hadduu awood helo oo uu qaybahan aan soo tiriyey ka helo ee faraha badan, garawsho male, lagama adkaanayo. Okay, waxaa lagaga adkaan in loo garaabo oo keliya. Okay, marka waxaan doonaya inaan soo jeediyo oo nlafay Itixaadow, Soomaali Galbeeday, qabiilooyinkan xiiqsanow, dadkan xirxidhan ee afduuban ee shanqadha ka cabsanayo, kuwan hurdada ku salalayow, kuwan jeelka ku jira ee bannaanka inay taagan yihiin, kuwan bishmahooda qaniinsanow, kuwan ilmadii ka dhammaatayow, waxaan doonaya inaan idiin sheego intaasoo dhibaad ku jirtaane hal mar maad bururuf tidaahaan, hal mar maad bururuf tidaahaan, jeelka wada gashaane, ilaan jeel iminka fara badan baad ku jirtaan, hal jeel baad ka cabsanaysaan. Okay, hal mar bururuf intaad tidhaahaan waad ka baxaysaan mugdiyaashan faraha badan ee dhibka ah. Haddaad la socdo, xanuunkani wuxuu wataa cudurro fara badan ayuu wataa. Rag waxaan soo arkay iyo dumar bishintooda ku qayila ayaan soo arkay qaniinsan. Waxaan idiin sheegayaa kamarada sirta ah ee rabbaaniga Ilaahay qaybiyo ay Jaamacadda Cagaarani wadato ama kuliyadda Dhaan Dabagaale. Waxaan idin sheegayaa xiribaha bini'aadanka inta taqaana in lasoo helo haddaan ayna jirin. Waxaan idin sheegayaa inaan akhriyey xiribaha deegaanka Soomaalida Etoobiya intii aan la kulmay. Waxaa ka mid ah madaxweynaha Cabdi Maxamed Cumar hooyadii. Hooyadii, ikhyaaray, marka waxaan doonaya idin sheego, ma ninka hooyadii isagoo madaxweyne ah ka oohiyey, ma ninka hooyadii ciil ku beeray, ma ninka hooyadii u quuri waayey inuu telefoon ka qabto, ma ninka hooyadii albaabka inuu ka furo ay very hard tahay inuu ka furo, ma ninka hooyadii oo ka qarin ceebta dadka inay u sheegto oo inuu nool yahay in kale inay weydiiso aan hooyadii dareemaynin oo hooyadii aan u hiilinaynin?
Ma ninkaasaad sugaysaan in aad ka adkaataan? Ma ninkaasaad sugaysaan inuu wax idiin qabto oo idin fahmo? Ma ninkaasaan anigan kula hadlaya aan ka calaacalayaa? Ma ninkaasaynu ka eed sheeganaynaa? War maydaan dareen lahayn? War maydaan kamarada sarta wax idinku rakiban maydaan lahayn? War anuu jaanis waan u waayey 10 daqiiq ka yar isagoo u baxaya Tigreega, meeshii xashkiisa ah isagoo u baxaya ayaan in yar la kulmay. Waan soo noqon buu yidhi 4 sano ka hor, dib dambe ismaan arag. War ragga la fadhiistow, war ninkan xiribihiisa akhriya, hadalkiisa akhriya, xuruufta uu kula fadhiyo, half an hour uu kula fadhiyo, xuruufta uu u badan yahay halkay ka bilaabantaa? Okay, maxaada cagaaranba, maxaada cadaabku garab socdaa ama maaragtay xaaraantu garab socotaa? Waa xadee hada u isticmaalaa? Waa hadee matasaxa? Okay, hadhow waad ku wareeraysaa, iska dhaafa. Okay, ninka noocaasa miyaad doonaysaan inaynu ka adkaano amaan la ficiltanno? War kulligeen han isdhiibno, kulligeen han isdhiibno, taasaa laga adkaanayaa. War kulligeenna haynu isku dayno rag khuburo ah oo akhriya xiribaha iyo shaarubta. War midda kale, aniga lafteeda iska shakaysanba 4 sano waxaan doonayey oo la yaabanaa oo diidanaa baan ila qaybsanayaa. War waxaa laygu yidhi ninkan, kolkii dambe waxaa laygu yidhi ninkani ninka dilaya ee ninka saaxirka u sheegayba waa adiga iyo midka abtigiisa runta ah oo Colow la yidhaaho. Ma runba, ma beenba? War dee markaan 10 sano rafaasanaabaan anna u dhowahay qarka inaan rumeeyo in yar, soo dembi ma gelayo. Okay, wixii la ii sheegay markaan baaritaan ku sameeyey, uu u sheegay ninka sixirloowihii ee la ii sheegay markaan baaritaan ku sameeyey, kulli waa run. Laakiin waxa madaxayga geli lahaa, war aarmuu qof beenaala oo dadka yaqaana yahay? Maya baa leeyahy, waa qof aan aqoon. Calaamadihii waxaan buuxiyey markaa ninka ninkii dili lahaa inaan anigu ahay. In Allaha maca saabiriin. War basharka adduunkan ku nooloo dhan baan doonayaa inaan wax aan alifay aan gaarsiiyo. War waxaan doonayaa, waa nacay oo waxaa kala adkaan waayey nacaybkayga iyo jacaylkayga aan jecelahay inaan idhaaho war iscafino. Waan socdaa, aakhiraan socdaa, adigu waad joogaysaa laga yaabo, yaad aaminsan tahay. Waxaan u tegey inaan iscafino, in badan baan xantay. Waxaan u tegey inaan israali gelino oo intan iga ogolaado projectiga. Ninkii noocaas ahaabaa la yidhi ninka sixirka uu u sheegay ee dilaya ee loo sheegay calaamaduhu ku sifaysan yihiin waa adigaba. Aga warse wax u jiraan? War tolow ha la isaaciyo. War waxaani ma runbaa? Okay, marka wax alla wixii ficila uu sameeyey ee xumaana reerkan uu ku sameeyey ree abtigii ana, marka jiida laga bilaabo ee Rooblaha lagu xijisiiyo, ee Cismaanada lagu xijisiiyo, ee Xasan Cismaanka lagu xijisiiyo, oo aniga iyo Colow iyo hooyadii, waa wada run, waa wada run. Okay, Cabdullaahi Etoobi maalintii uu ka takhallusay baa ugu horreysay inuu barto meesha abtiyaashii degan yihiin. Okay, hoose ee laftaa ninka abtigii ah, Ilaah baa iga sarreeya, bannaankuu shaxaadaa, bannaanka waa abtigii soo koriyey. Okay, iminka qoyska Cali Yuusuf ninka u taliya yay isku saraakiil ahaayeen oo maxaan ku dhahaa, yaana cayn, waa adeer suldaanka u ah Cali Yuusufka iyo Colow oo abtigii ruma ah. Midna derbiguu seexan jiraa laygu yidhi, de ma aqaano run miyaa, oo abti adeerkii ah, abtigi oo adeer qabiil ah, abtigii ruma oo soo koriyeyna baktiga u xalaala. War hooyadii waxay ku jirtaa guri xunoo miskiinahoo qaab daran, isna qasarka aan ku degan yahay. War hooyadii wuxuu kusoo dhex tuuray afar guri oo Xasan Cismaan ah, intaasuu ugu naxariistay, uu ka soo saaray. Cali Yuusufka uu ka mamnuucay inay u timaado, uu ka mamnuucay inuu telefoonka kama qabato. Iyadaa afkeeda iga tiri, iyadoo difaacayso aan la dagaalan, indhaheeda iyo xiribaheeda iyo hadalkeeda waxaan ka wada akhristay oo kamarada sirtii ii sheegtay ninkani inuu takooray. Hal asxaan buu u suubiyey, afar Xasan Cismaana guryaho u dhexeeya iyo hal yaroo guri oo gombisa camala ayuu uga iibiyey. Okay, dhowr jeer baan qaabilayoo waxaan ku maqnaa kamarada sirtaa inaan akhriyo. Hooyada waa hooyo rafaadsan oo ciilan oo curadkeedii iyo carruurteedii ayna doonayn inay ceeb yeeshaan, laakiin habaar ku dhacay. U duceeya inuu Ilaahay jannada geeyo. Waxaan soo arkay in adeertay oo rafaadsan. Marka anigu maxaan ka xanaaqi? War ina Cumar Cusmaanow abti ama ina adeer ama adeer, maxaad ka xanaaqi? War Maxamed Ismaaciilow, maxaad ka xanaaqi? Maxamed Ismaaciil maalintii la xili gaadhay, Maxamed Ismaaciil buu caayayey, uu ku fogaaday, iyo qof malaha oo caruurtu ka jiran tahay ayuu filin dhan ka sameeyey oo la jilay Oo lagu caayayo cudurka Ilaahay keene ee maradka ah lagu caayayo ayuu soo bandhigay. Markaasay daawanayeen, anna waan ooyayey. Maxamed Ismaaciil oo dhinacna ka difaacay oo dhibka meesha ka taaganba oo odayaal fara badan iyo dad fara badan dhib dartii loogu sameeyey, Maxamed Cumar Cusmaan baa maxkamadda saaraya uu ugu sameeyey, buu haddana sidaa uu intuu filim ka sameeyey buu xitaa xanuun lagu sheegay malaha qof ka mid ah ehelkiisa ayuu ku caayay oo filim ka sameeyey. Warma ninka noocaasa, warma ninka intuu casuumay gabadh iyo hooyadeed iyo nin iyo gabadhiisii intuu casuumay filin saxi u daaray, ma ninkaasaan rajo ka sugnaa? Warsee wax idinka yihiin? War han isku noqonno oon isku tacsiyeyno oynu isweydiinno mucjisada lasoo diray. Horta han ka ducaysano, han ducaysano oo han isku nimaadno oo war dhibkan iyo inkaartani xaggay inooga timid? Maxaan galabsanay? Haynu akhrino waxaynu galabsanay. Asalaamu calaykum. Cashirku waa inoo soconayaa. Re'adan Turaawe.